Bismillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, waxaan leeyahay Ramadaanu Kariim. Waxaan ku jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii beri ee u dambeysay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaa Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iideysta, Ilaahay uu ku daro kumanka naarta laga xoreynayo inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ka mid noqonno. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan halkan ku wargeliyo. Waxaan ku jiraa bishii Ramadaan. Sida aad ogtihiinna, bisha Ramadaan dadku ay cibaadaysanayaan ee ay sooma yihiin ee ay saa'imiinta yihiin, nimankan sharwadayaasha ah waxay bannaysteen daadinta dhiigga dadka Islaamka ee sooman, iyagoo leh waan ku cibaadaysanaynaa. Sidaa darteed, annagoo gudanayna waajibaadkii naloo idmaday ee ahaa sugidda amniga iyo ilaalinta nafta iyo hantida iyo maalka shacabka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan ka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka Jubbalandba, annagoo taas gudanayna, waxaan baryahan dambe waxaan bilownay inaan dib u habeyn ku samayno sugidda amniga, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo haddii ay tahay magaalada bannaankeeda intaba. Sidaa darteed, dhammaan ciidamada loogu talagalay sugidda amniga magaalada gudaheeda waxaan faraynaa inaysan oggolaanin cid aan ka mid ahayn ciidamadaas loogu talagalay ee loo idmaday shaqadaas magaalada gudaheeda ah, isla markaasna aan la oggolayn askari kale oo ka tirsan aan ka tirsanayn ciidankaa shaqada ku jira mid aan ka ahayn inuusan magaalada gudaheeda qori uusan ku wadan karin, ama ha dhar caddaado ama yuusan dhar caddaanin, ama dirays ha qabo ama yuusan dirays qabin. Sidaa darteed, iyadoo hawshaas lagu guda jiro oo laga shaqaynayo dadka amnigooda, haddana waxaa jira dad suurad xumaynaya hawshaa iyada ah. Mana jirto cid gaar ah oo loogu dan leeyahay, waa dan guud, iyagay dan u tahay, iyagaa la ilaalinayaa, iyagaa amnigooda lagu sugayaa. Haddana dad waxaa jira suurad xumaynaya hawshaa iyada ah, iyadoo iyagii la ilaalinayo oo waxaa la sugayo amnigooda iyaga uu yahay. Sidaa darteed, cid kasta oo suurad xumaynaysa hawshaa iyada ah waxaan u arkaynaa cid khalkhal gelinaysa amniga, mana u dulqaadanayno, waxaana laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaan lagama maarmaana kulana xisaabtamaynaa kana doonaynaa cid kasta oo hawsha sugidda amniga suurad xumaynaysa, waxa ay ku suurad xumaynayso caddaynaheedii baanu uga baahannahay, mana ku daynayno, waana kula xisaabtamaynaa. Sidaa darteed, dhammaan laamaha ammaanka waxaan farayaa inay u gutaan waajibaadka ay u xil saaran yihiin sida uu yahay. Sidoo kale, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa nasiib darraa iyadoo dowladdii federaalka ahayd aan xubinta xubnaha xubinta ka ahayn ee maaragtay aan hoos imaanaynay in aan maaragtay gobolka Gedo dhibaatada ay ka wado iyo maaragtay howlaha ay ka wado ee had iyo jeer ku kala qaybinayso bulshadii iyo dadkii reer Jubbaland, iyadoo iska hor keenaysa meeshii ay ka midayn lahayd inay iyadu kala qaybqaybiso oo iyadu iska hor keento oo magacyo u kala bixiso. Arrintaas waa arrin aada nasiib darro u ah. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay garato waajibaadka ay leedahay. Annagu ma diidanin, waa dowladdanadii, waanu ogolnahay. Sidaa darteed, waxa weeye waxaan ugu baaqayaa iyadana inay garato oo ay u naxdo Dadka xilliga adag ku jira ee cudurka la tiicaya, ee dhibaatada kale fatahaadda la tiicaya, ee dhibaataysan inay u naxdo kana dayso dhibaatada ay iyada maaragtay ay ku hayso inay ka dayso. Wabillahi towfiiq.